Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna musharaxa madaxweynenimo ee xisbi xaakimka Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo xisbi xaakimka Kulmiye u qabtay mas-uuliyiin hore u soo maray maayaro oo ku soo biiray xisbi xaakimka Kulmiye. Munaasabadani oo si heer saraa loo soo agaasimay islamarkaasina lagu qabtay magaalada Gebiley ee xarunta gobolka Gebiley ayaa waxaa ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley, madax dhaqameedyo ka tirsan hoggaanka dhaqanka, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer gobol, boqolaal ka mida taageerayaasha xisbiga xaakimka Kulmiye iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi xaakimka Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa halka.
Waxaa nasiib darro ah ninka wax tilmaamaya ee ama wax dhaleecaynaya in horta isagu isasaxaa qurux badan. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa, annagu dhaliisha jirto uma sheeganaa, caytar kuma jiro. Xisbiga Waddani wuu fashilmay. Ninka maanta golihiisii maamuli kari waayey wuxuu aan qaran maamulkiis kama sugayno. Saaxiibadeeda Kulmiye ka cadhooday waxay yidhaahdeen rag baa loo afduuba xisbiga. Annaga xisbiga nooma afduubine, xisbiga Kulmiye golihii ay dhexay sameeyeen bay ku kalsoonaan waayeen inay doorashada kaga qayb galaan. Wax lagu darayna ma jirin. Golihii dhexe ee 2012-kii uu Kulmiye geeye hay'adaha sharciga, wax lagu daray maalintii 2015-kii Noofembar doorashada u dhacaysay qof laguma darin. Golihii sharciyeysnaa iyaa lagu kala baxo oo lagu doortay, kaasay ka carareen. Afduubkii ay ku sheegeen Kulmiye waxay maanta ka sameeyeen xisbigaa u tegeen bay ka sameeyeen, xisbigaa u tegeen iyo maanta ka sameeyeen inay boqolaal sharci darro ay golo dhexoo jirin oo sharci ahayn inay nina ku xumeeyaan oo ku dulmaan, nina ku soo saaran.
Innaka xusbiga Kulmiye Xamarna uma soconno, lacag qarankan laga dhacayna mid inaguna dhisan ama uma soconno. Dalkan horumar un baynu doonaynaa inaynu gaadhsiinno. Innaka ballanteennu waa intaa. Haddii maanta uu musharax ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, hawl kale kama rabno. Waxaynu ka rabnaa un inay waddooyinkan dhisaan, inay cusbitaalla dhisaan, inay iskuulla dhisaan. Sow intaasuun kuma midaysnin? Intaasaynaynu codka ku siinaynaa.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, maanta waxaannu hortaada ku soo bandhigaynaa xubintii ugu dambaysay uurku jirta gobolka cagaaran ee Gabiley, jidhkooda ugu dambaysay inay maanta aanu ku soo biirinnay xisbiga Kulmiye ayaannu hortaada ku soo tusaynaa, iyada oo hore xisbiga Kulmiye aanu ugu hanaynay dhammaan uurku jirta inteedii kale. Waa xubintaasoo beerkii maanta ayay iyaduna ku soo biirtay xisbiga Kulmiye. Mudane madaxweyne ku-xigeen, maanta waxaannu hortaada ku soo bandhigaynaa xubintii ugu dambaysay uurku jirta gobolka cagaaran ee Gabiley, jidhkooda ugu dambaysay inay maanta aanu ku soo biirinnay xisbiga Kulmiye ayaannu hortaada ku soo tusaynaa, iyada oo hore xisbiga Kulmiye aanu ugu hanaynay dhammaan uurku jirta inteedii kale. Waa xubintaasoo beerkii maanta ayay iyaduna ku soo biirtay xisbiga Kulmiye.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa siyaasiyiinta miisaanka culus leh ee maayaradii iyo guddoomiyaashii degmooyinka iyo xildhibaanadii iyo siyaasiyiinta kalaba leh. Xafladdan aynu maanta joogniyo xafladdii hore waxay albaabada u laabaysaa dhammaan labada xisbi ee mucaaridkaaba. Waxay, madaxweyne, xafladdan iyo tii horeba farriin u yihiin inaanay maanta gobolka Gabiley albaab laga soo gala aanu jirin. Dhammaan albaabadaas oo dhani way xidhmeen.
Annagu waxaannu nahay Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye gobolkan Gabiley cid maanta ka maqani haba yaraatee inaanay jirin. Sidaanu ku dhan yahay miisaankiisiiyo wax dheeliya haba yaraatee aanay lahayn. Waxaa kaloo intaa ku daraya waxa weeye, annagu haddaanu reer Gabile nahay, horta xisbigan Kulmiye haruurkaabanu ku tunaayoo.
Waar Kulmiye, waar Kulmiye, haw Kulmiye, haw Kulmiye, haw Kulmiye baynu nidhahnaa.
Mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye ku soo biiray oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan hadalkayga ku bilaabayaa horta Mujaahid Maxamed Kaahin iyo saaxiibkay Xamse hadday fadhiyaan. Waxaan leeyahay anigu maanta eeg, odhan mayno annagoo isbahaysiga dhulka haya ayaannu ku biirnay, laakiin waxaan odhanayaa hoona annagu waxaannu ku biirnay xisbiga Kulmiye.
Weli wax xisbiga oo hore oonu gallay totally ma jiro, haba yaraatee. Xisbigii Udub baa noogu dambeeyey xisbi aannu gallo. Waxaannu ilaa intaan la joognay ee aannu xisbina u geli weynay, waxaan indhaindhaynaynay asxaabta qaranka. Waxaan eegaynay mid waliba waxa uu sheegayo iyo midkii wax soo kordhin karaan eegaynay.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Somali News, Gabiley.